Ah 13-ka bisha Februari sanadka 2025, kuna soo dhawaada barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan. Shalay xilli dambe waxaa ka kacay dab khasaare dhaliyey, kaasi oo ugu dambeyn ay ku guuleysteen dabdamiska magaalada Beledweyne in ay soo gabagabeeyaan. Dabkani ayaa ka kacay halka loo yaqaano Lamagalay, isaga oo ku dhawaaday in uu ku faafo ama uu ka gudbo webiga, islamarkaana uu gudbo dhanka Howlwadaag. Shaqaalaha dabdamiska oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa sheegay in ay ugu dambeyn xakameeyeen isaga oo aan dhalin khasaare hanti iyo mid nafeed. Kenedida Sandhool oo ka mid ah shaqaalaha ama waa markaasi dabdamiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa Hiiraan Weyn uga warramay, waxaana uu sheegay in ay xakameeyaan isagoo bulshada ugu baaqay in ay ku garab siiyaan, islamarkaana ay wadada u furaan gawaarida dabdamiska ah xilliga ay ku jiraan howlaha la xiriira dabdamiska iyo gurmadka ay doonayaan in ay ku samata bixiyaan dadka ay markaasi la kulma dabka inta badan ka kaca magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kenideed Sandhool Yaasiin Cali Axmed ayuu u warramay.
Dabka wuxuu ka kacay Lamagalayo ka kacay, xerada Lamagalayo ka kacay abbaaro 10 saac iyo bar galabta u kacay dabka. Marka saacaddii noola soo sheegay oo lambarka cabashada bulshada hore aan u gaarsiinay ku dhaqan degmada tan Beledweyne afarteeda xaafad. Marka lambaradii gaabnaayay soo waceen sida Somtelka 988 ama Hormuudka 2800, labadaas lambaray la soo xiriireen. Isla markiina waa laga jawaabay cabashadooda si degdeg ahaana goobtii lagu gaaro ciidanka dabdamiska degmada Beledweyne, gurmadka dadweynaha. Isla markiiba waa ka jawaabeen baaqooda, goobta sidaa lagu gaaray.
Waya, dabkan khasaarihiisa intuu leegyahay, naf ma jirtaa, ma hanti uu ku kooban yahay si guud?
Mayan, wax khasaare nafeeda ma dhicin. Isla markiiba gurmadkaa gaaray goobta, taasna ma suurtagelin in wax khasaare nafeeda ay meesha ka dhacaan, alxamdulilah. Laakiin dabka intiisa badan dhul dhan oo baaba'shay, walow xataa uu ku sigtay inuu u gudbo xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan dhinaca ku aadan Faarax Geedi. Maxaa yeelay dabka hadduu mar kaynta intoo qabsaday oo baarka qabsaday waa dareemi kartaa, dabaylna ayuu jiray. Marka dabayliya waxay suurtageli, webigana waa iska eber. Xaafadda Howlwadaag gaar ahaan dhinaca islaanta Faarax Geedi, dadka dhan dhinaca kale soo istaageen xaqiiqatan, ayagoo ka baqaayo saacad walba ama xilli walba inuu dabka webiga kasoo tallaabo. Isla markii aan ku baxnay goobtii waa gaarnay, alxamdulilahi. Dabkii waa xakameynay, waa kala jarnay dabka. Kooba waxaan ka bilawnay inaan dabka kala jarno. Marka isla markiina waxaa noo suurta gashay inaan khasaarihii halkaa ku ekeyno, aysan suurta gelin, falilaahi alxamdu, inuu dhinaca kale u gudbo.
Waya Kendidow, inta badan xaafadaha Beledweyne daba ka dimiseen, kuwii hore iyo midka maanta ka waran, muxuu leetahay?
Runtii kan mid caadiya ma ahayn, wuu ka baaxad weynaa. Maxaa yeelay waa garan kartaa dhulkayna baar le, geed walba le, geed mirood le, meel laga gala lahayn. Xataa gaadiidka dabdamiska laftigiisa u suurtageli waysa meelaha qaar inuu maro, ambaba loogu talagelinba inuu galo. Marka xilligaas kadib dabkii inaan xakamayno, haddana gaarigii meeluu maro aan u helno, haddana isiga laftigiisa dabkii annaga nafteenana inaan badbaadino, gaadiidkana aan badbaadino, bulshadii noo soo caawtay iyo xaafadaha kale qaar inuusan dabkii u gudbin aan ka hortagno. Dhibkaas intaas leeg waa dareemi kartaa. Marka gabalkii xataa noogu dhacay xaadirkaan aan kula hadlaa 10 saac iyo bar dab kacay galabta, oon xilligaan kula hadlaayo saacadda waktiga ay maraysa aad dareemi kartid, ama qof walba oo ujeedo aan xilligaan soo gabagabayno waad dareemi kartaa khasaaraha iyo baaxadda intaas la eg. Alxamdulilahi, laakiin haddaysan mid hantiyadeed iyo mid nafeedba aysan meesha ka dhicin oo aan meeshiisa ku xakameyn.
Waya, gabagabadii, sida ay bulshadeedana falagaleen markii aad waddada marayseen oo degdeg aad heedeen, markii aad shaqaynayseen, dadka fahanka ay ka qaateen ka waran la shaqaynta gaadiidka?
Waa fursad aada iyo aad, su-aal aada iyo aad u muhiimsan waayo. Fursadaanan raba inaan kaga faa'iidaysto aada seen kheyr Allah idi siiyo bahdina saxaafadda, gaar ahaan idaacadda Hiiraan Weyn oo si dhow noola shaqeyso iyo shaqaalaheedaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne, gaar ahaan afarta xaafad, baabuurka dabdamiska ah haddii aad maqashaan dhawaqiisa inaad dariiqada u furtaan. Hadda galabta waxaan arkaynay Meelaha qaarna waa noola furay, meelaha qaarna waa noola diiday oo bajaajada jidka iska dhex dhiganayaan. Dadka laftigiisa kuma baraarugsana waxa loo gurmanayo inay ayaga qayb ka yihiin, bulshadii aan u gurmanayn inay qayb ka yihiin. Ayaga haddii ay isleeyihiin annaga maanta waa nabad qabaa, runtii walaalkood waayo waxa dhibaatoonayo, kama warqabaan guryahoodii waxa ka dhacayo. Waxa loo gurmanaya inay guryahoodi yihiinaa la arkaa, inay ehelkoodi yihiinaa la arkaa.
Kaasi waxa uu ahaa Kaynidiid Xuseen Sandhool oo u warramayay Yaasiin Cali Axmed, islamarkaana ka warbixinayay dibkii ka kacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Markana xafiiska howlgalka dagaalka ay Puntland ka wado buuraleyda Calmiskaad ayaa waxa uu ka warramay islamarkaana ka warbixiyey duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Daacish. Xafiiska howlgalku waxa uu sheegay in duqeymahani ay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Shaybaab. Duqeymahan ay Puntland sheegtay in ay ku dhinteen ilaa iyo 30 dagaalame oo u badan ajaanib, sidoo kalena gaari la sheegay in lagu gubay. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in gaarigani uu saad u waday kooxda Daacish. Wararkan soo baxaya ayaa waxa iyaguna sheegayaan iyadoo maalin ka hor ay ciidamada Puntland guulo ka sheegteen dagaal kharaara oo Daacish ay kusoo qaaday fariisimo Puntland ay lahayeen. Sawirada baraha bulshada lasoo geliyey ayaa laga arkayay iyada oo markaasi rag la sheegay in ay yihiin ajaanib dagaalka lagu dilay. Agaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, weli waxaad degta ku haysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan. 90 megahertz ayaa degta ku haysaan Beledweyne deegaanada ku gadaamaan Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamkana live streamka ayaad si toosa inoogala jaan qaadaysaan. Markana haddii aynu aadno magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, fagaare ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dil toogasho ah lagula fuliyey laba nin oo lagu helay in ay horay dil ugu geysteen gabar Soomaaliyeed. Raggani dhalinyarada ahaa ayaa lagu kala magacaabi jiray Mukhtaar Maxamed Nuur iyo Nuur Maxamed Xasan oo labaduba 20 sano jir ah ayaa lagu helay dilka Luul Cabdilatiif Macalin, taasi oo toorey lala dhacay ka hor inta aan laga qaadin teleefoonka gacanta oo nuuciisu yahay sida la sheegay Samsung 15, sida ay sheegtay maxkamadda. Xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xukunkan toogashada ah akhrinayay goobtii lagu fulinayay ayaa oo markaasi qisaastooda u cuskaday dil bareer ah oo 9-kii Febraayo 2025-kii magaalada Baydhabo ay ugu geysteen marxuumada Luul. Dacwad oogaha kiiskani ayaa markii hore waxa uu ku andacooday in marxuumadda la kufsaday ka hor intaa aan la dilin, balse eedeymahaasi dembigaasi waa lagu waayey. Sayga marxuumada Luul oo goobta ka hadlayay ka gadaal markii xukunkani la fuliyey ayaa raggii dilka xaaskiisa waxa uu dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahadnaqay sida ay uga jawaabeen codsi oo uu diray maalmo uun ka hor, kaasi oo uu ku dalbaday in cadaaladda la mariyo gacan ku dhiiglayaasha. Ninkani oo magaciisa kusoo koobay Ilyaas islamarkaana lugaha naafa ka ah ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo goor waa markaasi ka hor, sidoo kalena waxa uu sheegay inuu faraxsan yahay sida dhaqsiyaha badan ee loo fuliyay xukunka. Fagaaraha ay ka dhacaysay toogashada raggani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa garsooraha ridaya xukunkani, mas-uuliyiinta dowladda waa markaasi dowladda iyo sidoo kale dadweyne fara badan oo usoo daawasho tegay fulinta xukunkan. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qisaastani kadib warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyey laamaha ammaanka iyo cid waliba oo gacan ka geysatay soo qabashada gacan ku-dhiiglayaashan, waxaana uu dhanka kale hay-adaha garsoorka ku ammaanay sida ay markaasi u dadejiyeen oofinta xukunkan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu dhankooda ballan qaaday in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go-an tahay fulinta cadaaladdan si loo helo kala dambeyn.
Dilka kadib wasiirka cadaaladda ayaa waxa uu la hadlay Hiiraan Weyn isaga oo khadka taleefonka ugu waramay Shukri Baryare Maxamuud kana warbixiyey dilka maanta, waxyaabaha loo arko iyo dilalkan oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dedejiyaan marka qofka uu falka geysto.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Maanta labadii wiil la toogtay cadaaladda lagu fuliyey. Marka hore 4 maalmood ka hor bay waxay dileen gabar oo nin macalin uu qabo, macalinkiina uu kusoo maqnaa wasaaradda haweenka ayaa waxay qaybinaysay xaquul insaanka, waxay qaybinaysay kuraastii oo maaragtay wheelchairka ah. Macalinka meesha ayuu kusoo maqnaa, asoo halkaas kusoo maqan ayaa wiil oo maaragtay ilma habreed ay yihiin eebihiisa dhashay ama ilma habreed ay yihiin u dhawmaray, rabay mobilka gabadha oo dumaashidiisa ah inuu ka qaato.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiil kale wuxuu soo marka gabadhii inay qaylatay damacday, afkii bay ka qabteen, doorey bay ku dileen, labana afka waxay ka geliyeen dhuuntay ka geliyeen, labana gadaal dhabarkii bay ka geliyeen.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxay damceen inay baxsadaan, markay arkeen gabadhii inay noloshahay bay haddana kusoo laabteen ay dileen.
Mhm.
Marka sidii baa ku baxsadeen, laamaha amnigaa ku baxay. Durbadiiba waa lasoo qabtay, midaa lasoo qabtay oo tuhunsano ahaa.
Mhm.
Marka kale midka kale uu sheegay dooreedii mid waa laga qaaday, laamaha waxaa ka qaaday CID da gacanteeda ku dhigtay, midda kalena suuli ay ku rideen.
Waa gartay. Mhm.
Marka labadii sidaa lagu soo qabtay, maxkamadda gobolka Baaya la keenay. CID da marka hore soo marsiiyey, cadeymihii waxay kasoo qortay xeer ilaalinta loo gudbiyey. Xeer ilaalintii ayadan cadeymihii iyo maaragtay ay ka qoratay qirteen, ayada afkooda ku qirteen, dhahay anagaa dilnay, cadeemo oo laga duubay iyo qoraalba maxkamadda horteedana way ka qirteen. Kadib maxkamadiina go'aan ay qaadatay maanta in xadka lagu fuliyo oo maaragtay sidiiba cadaaladda lagu fuliyo.
Waxaa jira warar ina soo gaaray oo sheegaya gabadha dilka inuu u dheeraa kufsi, arrintaas ma jirtaa?
Wallahi kufsi ma jirin, laakiin waa isku dayay inay kufsadaan.
Mhm.
Gabadhii way dagaalantay sidii oo maaragtay xilaalinta ay sheegayaan iyo CID da iyo warqadii cisbitaalka kasoo baxday, laakiin cisbitaalka warqadii kasoo baxday kufsi ma uusan sheegin, laakiin dadka siday sheegayaan isku day ay jiray, laakiin ayadana way dagaalantay. Gacmaheedii xataa waxaa ku yaalay dhaawacii iyo nabarkii ku yaalay.
Mhm.
Marka wax isku dayay marka laakiin inay kufsadaan. Hadafkiina ulajeedkii wuxuu ahaa number one inay mobilkii ay ka qaataan.
Waa gartay.
Labada wiil mid ka mid ah ayaa wuxuu lahaa mooto bajaaj, rabay lacagtii mobilkaas laga dhaco in la gado, mooto bajaajka lagu sameeyo.
Mhm.
Marka halkii saasuu ku dhacay.
Mooto bajaajtaa ka hadlaysnayd. Hadalkaaga sida aan ka dhadhaminayno, gabadha sayigeedu wuxuu ahaa curyaan, sidoo kale wiilasha dilka geystay mid ka mid ah iyo sayigeedana waxay ahaayeen qaraabo.
Qaraabay ahaan si fiican.
Meeqa maalmood oo u dhexaysay markii dilka ay geysteen iyo marka lagu fulinayo maanta ahayd?
4 maalmood.
Wararka qaar waxay sheegayaan inaysan raggaas wax maxkamada marin oo amar madaxweyne lagu dilay, arrintaas ma jirtaa?
Nimankaas maxkamaday soo mareen, CID ay soo mareen, maxkamadii xiraadeynta soo mareen. Maanta ay kula hadlayo maxkamadda madaxweynaha amar mar hore uu bixiyey, wax hadda uu bixiyeyna ma ahan. Madaxweynaha mar hore wuxuu dhahay qof qof dila cadeemihiisuba dhammaystiran markhaatiga haddii la helo yaa la sugin, hala toogto. Madaxweynaha amar ku bixiyey, amarkiisana madaxweyne mar horena dhaqan galay. Hadda wax la fulinayo oo maaragtay kugun ah ma ahan. Marka saas waaye, madaxweynaha nimankan maxkamaday soo mareen, CID ay soo mareen, waxay soo mareen xiraaleynta ay soo mareen. Maanta maxkamadda gobolka kiiskooda soo gagabeeyey oo maaragtay xukunkii sida lagu fuliyey.
Koonfur Galbeed waxaa jiro toogashooyin sidaan oo kale si degdega loogu fuliyey maalmo kaliya. Arrintaas qofkii maanta wax dilay in 4 maalin ama 3 maalin kadib la dilo, sidee idinkugu suurta gashaa oo lagu xaqiijiyay arrintaas? Miyaana waqti dheeraad u baahnayn?
Waxaan wax cadeemo isla markii markhaatigii meesha taagnaa goobjoogga ahaa afar markhaatiya laga qorayaa. Markii loo qoro isla markii lama baahiyo, haddii la baahiyo kiiskii meel kale oo aadayaa. Madaxweynaha wuxuu amar ku bixiyey kiis hadduu markhaati uu joogo cadeeyo baarista lagu dhaqaaqo, sidii maaragtay xiraalintiina baaristooda soo gagabeeyaan muddo gooban. Hadiiba la haayo markhaatigii oo maaragtay wiilkii arkaayey oo qofkii wax dilayna arkaayey, markii markhaati la helo hore.
Waa gartay, arrintan aad baa lidinkugu bogaadiyaa oo shacabka Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba way la dhacsan yihiin. Sidee ku suurta gashay laftirkeeda?
Kuley waxa dowladda amartay cid kasoo horjeesata ma jiro. Dowladdaana meeshaan ka talisa, dowladda amarkeedaan soconaysa. Madaxweynahana mar hore amarkaas bixiyey, laamaha amniga iyo garsoorka la faray qofkii qof dila in maaragtay wixii daba joogo oo qabiilkiisa ah Inuusan maaragtay ka hadli karin, cadaalad la fuliya, sharciga wuxuu qaban la waafajiyo. Haddii uu diig kala qaataan, markaas kadib labada qof oo ku heshiiye, labada qolo wax kala dhibanaha kala geystay in wax ku heshiiyaanna, markaas kadib wixii sharciga qaba la waafajinayaa. Laakiin madaxweynaha wuxuu amar ku siiyey odayaasha dhaqankana hortooda ku cadeeyey qofkii qof dila marka cadeema lagu hayo in la toogto, saas loo kala badbaado.
Marka qabiilada arrintan raalli ka yihiin oo dhammaan beelaha waa heshiisa lagu yahay.
Heshiisaa lagu yahay qofkii qof dila oo cadeema lagu haya in la dilo. Heshiisa lagu yahay qofkii qof dila in la dilo, cadeema lagu hayo.
In hore laga togto waa dhammaan beelaha, madaxweynaha iyo waa isku raacsantihiin.
Isku raacsan yahay sharcigii oo maaragtay islaamkana uu qabo qofkii qof dila in la dilo, haddii oo markhaatida la haayo, cadeemo la haayo, qofkaas in la dilo.
Hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, waxa aad la socotaan barnaamijka Barqa Wanaagsan. Qeybihii dambe ayaynu kusii shaqeynaa. Markana xabad joojinta Gaza oo laga baqayo in ay burburto. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa Arbacadii shalay waxa uu wacad ku maray in cadaab daran oo aad waa markaasi laga qaadi doono haddii Xamaas ay ku guuldaraysato sii deynta la haystayaasha dhammaadka toddobaadkan. Tani ayaa ah hanjabaadii ugu dambeysay ee ka dhan ah Xamaas oo ka soo baxda Israa'iil, xilli dhexdhexaadiyaashu ay aada ugu dadaalayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen heshiiska 42 maal waa markaasi 42-ka maalmooda oo ay kala dhex dhigeen Israa'iil iyo Xamaas. Muranka cusub ee halista ku noqday heshiiskan xabad joojinta ah labada dhinac ayaa waxa uu soo kacay amaba uu soo shaacbaxay kadib markii ay Xamaas ku eedeysay Israa'iil in ay jebisay qaar ka mid ah ballanqaadyadeedii ay samaysay oo ay ku jiraan in waa markaasi teendhooyinka la gaarsiiyo barakacayaasha Gaza iyo gargaarka la soo geliyo in mar kale. Xamaas waxa ay sheegtay in dib ay u dhigayso sii deynta la haystayaal la filayay in Israa'iil loo gacan geliyo Sabtidii, waa markaasi Sabtida soo socota. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii ka digay in haddii aan la soo daynin la haystayaasha Israa'iil lagu hayo Gaza, waa markaasi duhurnimada Sabtida soo socota, uu soo jeedin doono in la baabi'iyo heshiiska xabad joojinta ah ee Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa isna hadalkaasi la mid ah ku dhawaaqay Talaatadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxmuud Mardaawi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in ay jiraan waa markaasi calaamado wanaagsan oo ah in saddexda qof oo ka mid ah la haystayaashani la qorsheynayo in Sabtida la sii daayo ay sii dayn doonaan, taa oo dhici doonta. Laakiin tilmaamahani ayay kooxdu aysan weli helin ballanqaadkii Israa'iil ee ahaa in ay u hoggaansanaato heshiiskan. Isla wararka Bariga Dhexe iyo xaaladda Marinka Gaza ayaynu ku guda jirnaayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku warantay in uusan madaxweynaha Masar Cabdilfataax al Siisi wax wadahadal ah la qaadan doonin dhigiisa Maraykanka Donald Trump ilaa iyo inta uu miiska saaran yahay qorshaha barakicinta dadka Gaza, Xilli la filayo in uu Siisi booqan doono Aqalka Cad ee Maraykanka. Siisi ayaa u socdaali doona Washington si uu wadahadal uga furmo Aqalka Cad ilaa iyo inta ajandayaashani uu ku jiro qorshaha Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku doonayo in uu Falastiiniyiinta laga barakiciyo Gaza, sida uu sheegeen laba ka mid ah laamaha ammaanka ee Masar. Dunida Carabta ayaa ka carootay qorshahan lagu barakicinayo shacabka ilaa iyo in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah marinka Gaza, kuwaasi oo wato Trump isaga oo ku andacoonaya in uu Maraykanku la wareegayo dhulkaasi. Hase ahaatee, khudbadaha ujeediyey qaarkood ayaa laga soo xiganayay in Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo inuu dhulkaasi ku wareejiyo Israa'iil. Dunida Carabta ayaa iyana waxa aysan qaadin tallaabo la mid ah tan uu qaaday, waxaana ay sidoo kale inta badan ay keliya door bidaan inay hadlaan. Masar ayaa sheegtay in Trump uu markaasi casuumaad furan u fidiyey Siisi si uu booqdo Aqalka Cad horaanta bishan. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in la cayimin taariikhda booqashadan. Boqorka Urdun, Boqor Cabdalla, ayaa waxa uu u muuqday mid aan ku faraxsanayn kulanka Trump uu kula yeeshay Aqalka Cad Talaatadii, kulankaasi oo Trump kaga hadlayay qorshihiisa Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Cabdil waa markaasi, ayaa waxa uu toddobaadkan booqasho ku tegay magaalada Washington ilaa Masar waa markaasi, waxaana uu sheegay in hal ujeeddo safarkiisu ahaa in uu baajiyo booqashada waa markaasi madaxtinimo ee Siisi. Waa hagaag dhegeystayaal, xilligaynu idiinsoo gudbin lahayn qodobka dooda ayaynu kusii shaqeynaa. Markana Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii sheegay in uu si kala gooni gooni ah oo Arbacadii shalay khadka teleefonka kula hadlay madaxweynayaasha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, kuwaasi oo uu sheegay in ay muujiyeen rabitaankooda ku aadan xal nabadeed oo laga gaaro colaadda u dhexeysa Kiev iyo Moscow. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in saraakiisha sare ee Maraykanka uu ku amray bilaabidda wadahadallo ay arrintani kaga hadlayaan islamarkaana ay kaga galayaan Ruushka iyo Ukraine si loo dhammeeyo dagaalka ka socda Ukraine. Wadahadaladani ayaa yimi saacado kadib markii uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu markaasi dalka Jarmalka ka sheegay in uu xukuumadda Kiev ay tahay in ay tanaasusho himilooyinkooda oo ay muddo dheer ay ku taamayeen in ay ku biirto isbahaysiga military ee NATO iyo inay dib u soo ceshato dhammaan dhulka uu Ruushku ka qabsaday. Hadalkani ayaa kusoo aadaya xilli la qorsheynayo in dhul isdhaafsi ay samaystaan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa intii uu socday dagaalkani waxa ay la wareegeen gobollo ay ka mid yihiin gobolka Kursk ee Ruushka, islamarkaana dhul ballaarsi ayuu sameeyey Ruushka. Tani ayaa muujisay isbeddelka weyn oo yimi siyaasadda Washington ee dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo wariyaasha waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu la kulmi doono dalka waa markaasi Sacuudiga dhowaan. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Goordhow waxaan idiinsoo gudbin doonaa qodobka dooda. Hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaarayo, haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobka dooda barnaamijka Barqa Wanaagsan. Su-aasha barnaamijka ayaa noqonaysa: sidee loo garab istaagi karaa gaadiidka dabdamiska ah ee magaalada Beledweyne xilli ay soo laalaabteen dababka ka kaca magaalada Beledweyne? Inta badan gaadiidka dabdamiska ah ayaa la sheegaa in ay ciriiri kala kulmaan wadooyinka xilli ay deg deg ugu jiraan gurmadka samata bixinta naf iyo maal ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba sidee loogu garab istaagi karaa gaadiidka dabdamiska ah ee magaalada Beledweyne dadaalka ay wadaan ee samata bixinta?
Dhegeystayaashu waxay barnaamijka qayb uga noqon karaan 06641343434. Haddii aan mar kale ku celiyo, dhegeystayaashu waxay barnaamijka qayb kaga noqon karaan wicitaanka tooska ah iyo fariin qoraal intaba 06641343434. Dhegeystaha ugu horeeya ee wicitaanka ku jira ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, magaca iyo deegaanka aad inagala soo xiriireysa adigoo iska fogeynaya aaladda aad inaga dhegeysanaysid. Waan kasi gudbayaa dhegeystahaasi. 066413434 ayaa dhegeystayaal qayb kaga noqon kartaan barnaamijka. Dhegeystaha wicitaanka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow haddaad maqashid, magaca iyo deegaanka aad inagala soo xiriireysa adigoo ku bilaabaya. Dhegeystahaasina wicitaanka tooska ah ayuu ka baxay. Waan filayaa intuu barnaamijku hawada ku jiro inuu dib inagala qayb noqon doono. 066413434 ayaa dhegeystayaal qayb kaga noqon kartaan barnaamijka wicitaanka tooska ah iyo fariin qoraal. Weydiinta toddobaadkan ee barnaamijku waxay noqonaysaa: sidee ayaa dabdamiska magaalada Beledweyne loogu garab istaagi karaa dadaalka ay wadaan? Dhegeystaha wicitaanka ku jira.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow, magacay deegaanka.
Wuxuu fuli karaa dadka oo dabka oo kaga kacay waa dad islaama inay jid ay furaan ay maxaa tahay oo loo fududeeyo.
Waan gartay.
Haa, marka dadka oo dabka waa la maqlayaa, markuu sii baxa waa la maqlaya, inaa la fududeeyo oo alaabta la kala aruursado oo la isku cideeyo oo loo baneeyo aa lagu fili karaa in dabkaas aa lagu damiyo.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. Weli dhegeystayaal qayb ayaad ka noqon kartaan barnaamijka. Dhegeystayaal xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriireyso.
Walaal Naciima, xaafadda Raadiyo.
Barnaamijka waad la socotay?
Wax loogu qaban karaa dadkaas baabuurka horta oo dibdamiska maxay ahaatay roon uu leeyahay. Markii meel dhibaato ka dhacdo roonka oo yiriyo dadka waxaa loogu waxaa inay wadooyinka baneeyaan. Mideeda kaleeto dadka ganacsatada iyo dadka ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada yaryar midkay ahaana ba ahaadaan, waxaa ku talinahayna inay hal sano oo min hal $2 ama $1 ee meel ku ritaan. Maxay ahaatay gaari dabdamiska Beledweyne wuu ku yar yahay, wax kastaa dhici karo oo ognahay ina suuqyada Beledweyne qaar badan oo sida yoobtan oo kaleento, bacadlayaasha dharka oo kaleento istaagin. Ilaahay ha naga badbaadiye hadday masiibo ka kacdo. Dabdamiska waa yaryahay, waxaa dhihi waxaa isku tixtaano nin u maqan maaha maanta dawlad dalka jirta u jeedaane gaari dabdamiska ha gataano, dabdamiska ha badiyaano.
Waan gartay.
Sanadkiiba $2 nin ganacsataa may xabo ka dhibi maysa, bishiiba $2 hadday hal san u aruurto saddex gaari oo kaleentay gaba karaane. Waa isku kala galaa dhihi lahaa reer Beledweyne.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. 066413434. Dhegeystaha xiga ayaan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste. Waan ku maqlaa dhegeysta, soo dhawow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriireysa adigoo ku bilaabaya. 066413434 ayaa dhegeystayaal weli qayb kaga noqon kartaan barnaamijka wicitaanka tooska ah ee fariin qoraal intaba. Meel weliba aad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan, dhegeystaha xige ee wicitaanka tooska ah ayaan soo dhaweynayaa si uu qayb kaga noqdo barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow dhegeysta, haddaad maqashid, magacay deegaanka aad inagala soo xiriireyso. 066413434 ayaad weli qayb kaga noqon kartaan barnaamijka wicitaanka tooska ah ee fariin qoraal intaba. Halo dhegeyste. Wacalaykum asalaam. Soo dhawow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriireyso. 066413434. Wicitaanka tooska ah iyo fariin qoraal ayaa dhegeystayaal barnaamijka qayb kaga noqon kartaan meel weliba aad joogtaan iyo si weliba oo maqalka iyagu idiin soo gaaraya. Dhegeystaha wicitaanka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum Cabdiraxmaanow, waa Shaafici joogo Kushin.
Waan ku soo dhaweynayaa haddii aad la socotay barnaamijka, aragtidaada.
Hataa aragtida u gudagalo, waxaan dhihi lahay jidka jidadka loo baneeyo. Marka isagoo macnaha jidka maro, marka dadka waxaan dhihi lahay jidka ganacsateerka ku ganacsanay iyo dad kale oo jidadka sugan inay u baneeyaan oo jidka uu maro, intaasaa dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. Weli dhegeystayaal 90-ka megahertz ayaad inaga maqlaysaan. Dhegeystaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacii deegaanka aad inagala soo xiriirayso.
Magaca deegaanka jooga waxaa waa xaafadda Xaawataas.
Waan ku soo dhaweynaya haddii aad la socotay barnaamijka aragtidaada.
Barnaamijka aragtidayda waxaa waa ina micnaha gaadiidka micnaha wadada ay ka leexiyaan.
Waan gartay.
Marka waka.
Aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. Weli dhegeystayaal 90-ka megahertz ayaad inaga maqlaysaan. Dhegeystaha wicitaanka ku jira, halo, asalaamu calaykum. 066413434 ayaad weli inaga maqlaysaan Beledweyne deegaanada ku gadaaman. Dhegeystaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow, magacii deegaanka aad inagala soo xiriirayso.
Walaal, waa anigoo joogo maxaa xaafadda Subagla.
Waan ku soo dhaweynayaa haddii aad la socotay barnaamijka aragtidaada. 066413434 ayaad weli dhegeystayaal inaga maqlaysaan Beledweyne deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamkana live streamka ayaad inagala jaan qaadaysaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Waalaikum salaam waraxmat.
Soo dhawow, magacii deegaanka aad inagala soo xiriirayso.
Soo xiriiraysa deegaanka Gooshi.
Igu celi.
Farxiyo oo inagala soo xiriiraysa deegaanka Safiimbo.
Haddii aad la socotay barnaamijka aragtidaada.
Lama socon, igu soo celi.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka waxay noqonaysaa: sidee lagu garab istaagi karaa gaadiidka dabdamiska ah ee magaalada Beledweyne xilli ay ku jiraan dadaalka ay ku samata bixinayaan?
In baabuurtana loo badiyo, wadooyinkana loo weyneeyo.
Waan garta.
Marka
Shacabku inta badan waxaa lagu eedeeyaa inaysan la socon wacyiga, islamarkaana ay inta badan aysan furin wadooyinka xilliga ay ku guda jiraan gaadiidka dabdamiska ah dadaalkooda la xiriira samata bixinta hantida dadweynaha. Marka sidee ayaad is leedahay wacyiga shacabkana waa loo kordhin karaa, qeybna waa ay ka noqon karaan in ay ku garab siiyaan dadaalada ay wadaan?
War anigu waxaa ma garanaya. War anigu waxaa ma garanaya.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan wanaagsan ee aad qeyb kaga noqotay barnaamijka. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda, 90-ka megahertz ayaad inaga maqlaysaan. Dhegeystaha wicitaanka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhowow, magacii deegaanka.
Waxaan joogaa Goosha.
Haddii aad la socotay barnaamijka, u gudagal aragtidaada.
Iga doogay dhaxal kusoo dhacay.
Sidee shacabku ay qeyb uga noqon karaan dadaalada ay wadaan gaadiidka dabdamiska, islamarkaana ay garab ugu siin karaan?
Gaadiidka dagaal in jidadka loo furo oo dadweynuhu oo diyaar garoobo oo wadada loo furo, sababtoo ciladu hadday timaado dadka dhan way wada saameynaysa, ma ogid?
Waan garta.
Marka ciladaha intayna imaanaa lagala dagaalaa. Waxa waa jidadka aaday culus yihiin, waxa waa dadkuna waa ganacsato. Anigu waxaan dhihi lahaa jidadkana hala furo, ganacsatadana boosa loo raadiyo si ay u furmaan jidadka. Ilaa qofkii ka tag lama dhihi karo qof ganacsata ama ilma korsani ama dano hayso, waa mogtahay. Marka waxaan dhihi lahaa jidkana hala furo, dadkana boosa loo raadiyo, saasay kula qumanta.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee wanaagsan ee aad qeyb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. Weli dhegeystayaal waxaad dhegta ku haysan 90-ka megahertz Beledweyne deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamkana live streamka ayaad si toos ah inoo kala jaan qaadaysaan Beledweyne deegaanada ku gadaaman. 066413434 ayaad weli qeyb kaga noqon kartaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, dhegeyste. Dhegeystahaasi wicitaanka tooska ah ayuu ka baxay. Waan filayaa inta barnaamijku hawada ku jira inuu dib kaga qayb noqon doono. 90-ka megahertz ayaad weli inaga maqlaysaan Beledweyne deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamkana live streamka ayaad inagala jaan qaadaysaan. Qeybihii dambe ee qodobka dooda ayaynu kusii saqaynaa. 066413434 ayaad weli dhegeystayaal barnaamijka qayb kaga noqon kartaan. Dhegeystaha wicitaanka ku jira, haddii aad ina maqashid, soo dhow dhegeysta, magaca iyo deegaanka aad inagala soo xiriirayso.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye.
Waan ku soo dhaweynayaa haddii aad la socotay barnaamijka aragtidaada.
Aragtidayda dan la socdo, waxaan dabgeliska ku dhiirigelinayaa waa in wadooyinka loo furo, garab istaagna loo sameeyo.
Laguna dhiirigeliyo hawsha ay haayaan, laguna garab istaago ayaan aniga aragtidayda ay tahay, oo la dhiirigeliyo oo la garab istaago, wadooga loo weyneeyo, dabdabiska loo badiyo. Aad iyo aad aan qiimeehaynaa saa macane, waana garab istaagaynaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee wanaagsan ee aad qeyb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. Wali dhegeystayaal, waxa aad dhegta ku haysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan, Hiiraan Weyn ayaad inagala socotaan. 066413434 dhegeystaha wicitaanka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste, dhegeystahaasi wicitaanka tooska ah ayuu ka baxay. 066413434 ayaad weli dhegeystayaal inagala socotaan. Dhegeystaha wicitaanka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waan kasii gudbayaa dhegeystahaasi. 066413434, meel weliba aad joogtaan ise weliba maqalkaygu idiin soo gaaraya. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriirayso?
Waxaan soo xiriirayaa deegaanka Ceelgaab.
Ceelgaal, aad baan kusoo dhaweynayaa haddii aad la socotay barnaamijka, gudagal aragtidaada.
Waxaan dhihi lahaa nafsan ahaantayda dadka loo wada qaado, waxaana hal siiyo dadka hala furo, alaab hala kala jato, hal saac ka yar dabdamiska ha galo, markaas dadkana ha galo, ololada lagu qaaday waa damaya dadkaas, waa magaas waa.
Waan gartay.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. Weli dhegeystayaal qayb ayaad ka noqon kartaan barnaamijka, 90-ka megahertz ayaad inagala socotaan. Dhegeystaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriirayso?
Walaal, waa Maryamo joogta Berdi.
Maryama, waan ku soo dhaweynayaa haddii aad la socotay barnaamijka, aragtidaada.
Walaal, lama socon, iga dabageeya, waa raaliya.
Dabdamiska magaalada Beledweyne ka howlgala, sidee bulshada magaalada Beledweyne ugu garab istaagi karaan dadaalada ay wadaan? Wagaag dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si waliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, dhegeystahani waxau leeyahay asalaamu calaykum. Malyuun oo joogta ayay leedahay deegaanka Sarka leh, waxay leedahay debdemiska ha loo baneeyo, ha loo midoobo, hana la garab istaago ayay leedahay. Dhegeystayaal, waan kaaga mahad celinaya. Dhegeystaha wicitaanka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste, soo dhawow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriireyso? Waan kusoo dhaweynayaa haddii aad la socotay barnaamijka, aragtidaada.
Barnaamijkani wadooyinka waxaa lagu furi karaa dhaqdhaqaaq camal, adiga ciidamo oo ka shaqeeya dabdamiska oo wadooyinka furo jam hadii la galana midaasa lagu xiriiri karaa niya.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. Gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaa. Dhegeystaha wicitaanka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriireyso? 066413434 ayaad qayb kaga noqon kartaan barnaamijka. 90-ka megahertz ayaad weli inagala socotaan. Dhegeystaha wicitaanka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhawow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriireyso? 066413434 ayaad weli dhegeystayaal qayb kaga noqon kartaan barnaamijka wicitaanka tooska ah ee faran qoraal intaba. Dhegeystaha wicitaanka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Waan ku soo dhaweynayaa.
Quraan akhri.
Halo. 066413434 ayaad weli qayb kaga noqon kartaan barnaamijka 90-ka megahertz. Beledweyne deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamkana live streamka ayaad si toos ah inoogala jaanqaadi kartaan. Beledweyne deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka intii awoodo aaladda live streamka. Dhegeystaha wicitaan ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, magacay deegaanka?
Deegaanku waa Banaani, waa magacana waa Ciise.
Ciise, waan ku soo dhaweynayaa.
U soceli, u soceli dooda.
Sidee shacabka ay garab u siin karaan shaqaalaha dabdamiska ee ku howlan daminta dababka ka kaca magaalada Beledweyne?
Yani dabdamiska in la shaqeeyo waa jiriis oo
Waan gartay.
Shacabka jidka u furan la shaqeeyaan.
Waan gartay. Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. Meel weliba aad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan, waxaad inagala socotaan Beledweyne deegaanada ku gadama. Gabagabadii qodobka dooda ayaynu isla soo gaarin. Dhegeystaha ugu dambeeya ee wicitaanka ayaan soo qabanayaa si uu qayb kaga noqdo barnaamijka, aragtidiisana kaga dhiibta. Halo, asalaamu calaykum, soo dhow dhegeyste. Haddaad maqashid, magaca iyo deegaanka aad inagala soo xiriiraysa adigoo ku bilaabaya. Halo dhegeyste. Marka dhegeystayaasi ismaqli kari mayno. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa qodobka dooda barnaamijka Barqa Wanaagsan oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn.